Duniduba barnaay labalabo u badan, mid hadduu banjaro bedel baa ku sugan. Innaguna barnaay qof hadduu bukado isbaxnaanin baa bartaa noogu sugan. Bilistiyo raggaba waa laysku bilay, haddii qaar isbido ma bateen dadkuba. Aanbariisadiyo cirbar waaqaloo barqadda ay noqdee dhulla beerta noqo. Boqor aan noqdee baaridaydi noqo, bahyar iyo bahweyn booskoodii qabo. Sidii laba bakayl midba buur kordegay yaanaan kala baryini bi'i weyse fahan baaqiyo murtida. Maxaan guur uga baahanahay? Sideedaba maxaan uga baahanahay inaan guursado? Waa su-aal ay tahay inaad uga jawaabto naftaada intaadan guursan. Waayo araggii hore waxay odhan jireen inantu hadday weynaato way caqliyeysataa oo ay dooq wareertaa, mana guursato oo ragga dhanba waa ay ka shakaysaa. Marka intay yar tahay u guuriya. Koley xigmad baa ku jirto, gabdhihii markay waaweynaadeen oo ay xoogaa heleen waxaa la arkay inaysan guur badan ka lahayn, laakiin ninku inta badan guurka da'na ugama tago haddii uu damaaciyaba inuu guursado. Sidoo kale dadka qaar waxay leeyihiin afduubaa ku jiro, gabar dhanaa mustaqbalkeedii la afduubayo iyadoo yar nin aysan dooqanin loo guurinaya. Laakiin haddadan la joogo taas inay shaqayso way adag tahay. Qof kasta waa ilbaxay, dooqiisa inuu wax ku yeeshana waa muhiim. Dhanka kalena Soomaalidu waxay tiraa guur iyo geediba waa loo sahmiyaa. Haddaba intaadan guursan waxaad u baahan tahay inaad su-aalaha naftaada uga jawaabto. Guur maxaan uga baahanahay? Sideedaba inaan guursado maxaan uga baahanahay? Waa inaad naftaada jawaab qancisa uga heshaa. Ma waxaa kuu soo baxday awowgay wuu guursaday, aabbahay wuu guursaday, walaalahay way guursadeen, adeeryaashay way guursadeen, ehelkaygo dhamaa guursaday, anna waa inaan guursadaa? Maya, sidaa ma ahee, xoogaa ayaa ii aruuray, marka waa inaan nafteeda u raaxeeyaa oo toddoba galaa. Waa jawaabaha usoo degdegaya wiilasha qaar. Gabdhaha markii la eegana waxaa usoo degdegaysa 10 ila dhalatay iyo hooyo iyo aabbo, miyaan subax kasta alasay inta kaco jiko u geli karaa? Miyaan dharkooda dhaqi karaa? Ma cashir baan akhri karaa oo maanta dhan ku foorari karaa? Waa inaan dhibaatadan ka dhex baxo. Kii igu horeeya oo ila hadla oo isalaama oo i yidhaahda waan ku daninaya, waa inaan hore u raaca si aan dhibtan uga nasto. Waa mas-uuliyad yar ka carar, mas-uuliyad weyna u carar. Maya, xabad lacag haysta ayaan soo bartay, habe iga weynaadee, marka waa inaan fursaddaa ka faa'iidaystaa. Haddaba sidaa miyaan u guursanaa mise guurku waa sunne? Waxaan badinayaa ummatu muxamadiya, sunnadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaan falayaa. Waxaan u guursanayaa inaan helo owlaad saalixa, markaan dhintana iga soo daba duceeya. Waxaan u guursanayaa inaan ku xasilo, litaskunuu ilayha, inaan ku xasilo ayaan u guursanayaa. Balse hadda xasilooni ma jirto, qofku intuu iskaabulo yahay xasilooni ma jirto. Waxaan u guursanayaa inaan helo mawadatan waraxma, naxariis iyo kalgacayl. Kaliyo waa karaahiya qof nolosha igu wehliya ina qalma ayaan doonayaa inaan guursado, laakiin ma doonayo guurkeeda mid aan isku buuqno, mid i banjarisa anna aan bahdilo, mid i dhibaataysa, mid hadhowta inta aan kala tagno ilmihii nolol qallafsan kusoo koraan ma doonayo. Waa tii abwaan Shalaqbeen uu lahaa guuraan kala aado. Haddaba su-aashu aan ku weydiiyo ahayd maxaan guur uga baahanahay, qaabkeed uga jawaabi lahayd? Ma qaabkii horeo ahayd dan mase qaabka dambe oo ah dooq? Danna waa la isku guursadaa oo dantu maray kugu kalifaysa inaad guursataa jirta. Dooqna waa la isku guursadaayo qof aad dooq ahaan u guursato dooqaadii ah ayaa jira. Duniduba barnaay labalabo u badan, mid hadduu banjaro bedel baa ku sugan. Innaguna barnaay qof hadduu bukado isbaxnaanin baa bartaa noogu sugan. Bilistiyo raggaba waa laysku bilay, haddii qaar isbido ma bateen dadkuba. Aanbariisadiyo cirbar waaqaloo barqadda ay noqdee dhulla beerta noqo. Boqor aan noqdee baaridaydi noqo, bahyar iyo bahweyn booskoodii qabo. Sidii laba bakayl midba buur kordegay yaanaan kala baryini bi'i weyse fahan baaqiyo murtida. Wasalaamu calaykum.